Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Khaatibatu fi targiibi waa mid oo khatibaysa abwaabtii xarameynka ka hadlaysay fi targiibi, jeclaysiinta, fii sugna almadiina, Madiine in la dego, calaa saaxibiha afdal asalaati wassalaam. Jeclaysiin la isjeclaysiinaya Madiine degiddeeda, dee ciddii ay suurtagal u tahay weeye. Calaa saaxibihaa, saaxiibka Madiine oo rasuulka, afdal salaati wasalaam ha ahaatee. Can Sufyaan ibnu Abi Zuhayr waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: tuftaxu lyamanu, Yaman ayaa la furi doonaa. Fa ya'tii qowmun, qolo ayaa iman doona, yubisuuna, degdegi, fayataxamaluuna, waxay qaadanayaan, biahlihim, ehelkoodiiyo, waman ataacahum, cidda ateecdaba. Waalmadiinatu, Madiine ayaana khayru lahum u fiican, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan Madiinaa u khayr badan. Wa tuftaxu Shaamu, Shaam ayaa la furan. Fa ya'tii qowmun baa iman, yubisuuna, degdegayaan, fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum, waxay xambaaranay qaadan ehelkoodi iyo ciddii adeecda. Waalmadiinatu xaal khayru lahum, ay u khayr badan tahay, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay kuwa wax garanaya. Wa tuftaxu alciraaqu, Ciraaq ayaa la furan. Fa yaatii qowmun baa iman, yubisuuna, degdegaya, fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum, waxay markaa qaadan doonaan ehelkooda iyo cidda markaa adeecdaba. Waalmadiinatu khayru lahum, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwo waxa weeye wax garanaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xilligaa hore ee ay markaa Madiine u hijroodeen ayuu markaa ka hadlayey, oo waxa weeye dee xilligaa markaas xanuunada iyo dhibaatooyinkaasina ay ku badnaayeen, laakiin degiddeedu dee khayr badani uu ku jiray, oo waxa weeye dee halkii markaa rasuulku sal la degay bay ahayd ee u hijrooday, halkii waxyigu iyo raxmadaha iyo barkooyinku ku soo degayeen bay ahayd. Maka dabadeedna meeshii markaa ugu wanaagsanayd ee meel la dego ugu fiicnayd bay ahayd. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu tilmaamayey marka magaalooyinka iyo gobollada waaweyn dadka muslimiintii qabsadaan, oo markaa dee Yaman iyo Ciraaq iyo Shaam iyo oo markaa dee gobollo ahaa oo barwaaqadooduna aad ay u badnayd, inay dad badani markaas magaaladan khayrka badan intay iska nacaan inay guuri doonaan oy meelaha markaa tegi doonaan. Markaa wuxu uhi: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan oo dadka muslimiintii ay qabsan. Fa ya'tii qowmun, qolo ayaa markaas imanaya, yubisuuna. Albasu asalkiisa waxaa la waa kaxnaynta xoolaha la kaxeeyo iyo degdega ayaa la yidhaahdaa. Markaa meelahaasaa la furan doonaa, dad badan baa u guuri doona, halkaa jeclaysan doona. Fayataxamaluuna, waxay markaa xambaaranayaan, biahlihim iyo waman ataacahum. Waalmadiinatu, Madiinana, khayru lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Wa tuftaxu Shaam, Shaam ayaa la furan doonaa. Shaamna dee waa iminka dalalkan Urdun iyo Lubnaan iyo Syria iyo Falastiin iyo intaasaa Shaam la isku odhan jiray. Fa ya'tii qowmun ayaa imanaya, yubisuuna, iyaguna degdegi oo fayataxamaluuna, waxay xambaaranayaan ay kaxaysanayaan, biahlihim waman ataacahum. Waalmadiinatu baana khayrun lahum u khayr badan, low kaanuu yaclamuun. Wa tuftaxu alciraaqu, Ciraaq ayaa la furan. Fa ya'tii qowmun baa yubisuuna, degdegi oo fayataxamaluuna biahlihim ayay qaadan, waman ataacahum. Waalmadiinatu baana khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: yatrukuuna almadiina, ayay ka tegayaan, calaa khayri maa kaanat, gooray ahaato goortay ugu khayr badnayd. Laa yakshaahaa, ma daboolayo, u soo geli maayo, ila alcawaafii, bahalaha iska calafraadiska mooyaane. Wa aakhiru man yuxsharu, cidda ugu dambayse lasoo xashrin doonaa, raaciyaani, waa laba adhi jir oo min Musaynata, Musayne ka ahaaday, yuriidaani lmadiinati, oo Madiine doonaya, yanciqaani, kuwaasoo u heesaya, biqanamiha, adhigooda. Fayajidaanihaa, waxay helayaan magaalada waxshan, cidla ah. Xataa idaa balaqaa haniyata alwadaaci, markay gaadhaan, kharaa, waa dhacayaan, calaa wujuuhimaa, wejiyaalkooda.
Ayay u dhacayaan. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyay, Albukhaari walafdu wa Muslim. Yacni axaadiidani waxay ka hadlaysaa waxa weeye waxyaalaha markaa qurba saaca waxa weeye dhacaya. Xaggaa dambena way inoogu iman doontaa oo dee ashraadu saaca, yani wax badan baa inooga iman doona. Laakiin hadda dee wixii markaa Madiine khuseeyey ayuu sheekhu inoo soo qaato. Wuxu uhi yatrukuuna almadiina, waa markaa aakhiru zamaankii Madiinaha la iskaga tegay calaa khayri maa kaanat, xilligay ahaato xilligii markaa ay ugu wanaagsanayd ay ugu khayr badnayd, oo dadkii markay ka tagaanna dee sidaas ayaa markaa dadkii dee suurtii loogu afuufaya ayay ku dhimanayaanoo deetana lagu soo saaraya. Laa yaqshahaa, ma daboolayo oo magaalada iman maayo, ila alcawaafi, habar dugaagga mooyaane. Cawaafi waxaa la yidhaahdaa waxyaalahan markaa xayawaanka ah ee iska carafraadiska ah ee markaa waxa weeye iska socdaa ee quudka markaa hadday shimbirayiin hadday bahalaha markaa socda yihiinba, kuwaasa cawaafi la yidhaahdaa. Ayuunbaa markaa magaaladii soo gelaya u soo hoyan. Wa aakhiru man yuxsharu, haddaba ka ugu dambeeya yuxsharu yamuutu, waxay leeyihin culimada qaarkood waa cidda ugu dambaysee dhimanaysa. Ilaan xashrigu marka ay dadku dhintaan ee lasoo sooraba xashrigu soo imanaya. Wa aakhiru man yuxsharu, cidda u dambaysa ee dhimanaysa, ama wa aakhiru man yuxshar, cidda u dambaysa ee waxa weeye lasoo kaxaynayo, dee marka dadka markaa lasoo wada nooleeyo lasoo wada saarayo, waa raacyaani. Ama wa aakhiru man yaxshuru, cidda u dambaysa markaa waxa weeye madiinadee soo gelaysaa, raacyaani waa laba adhi jir oo min Musayna, qabiilada Carbeeda Musayne ka ahaatay. Yuriidaani, kuwaasoo almadiinata, magaaladii Madiine doonaya, yanciqaani, kuwaasoo u heesaya biqanamiha, adhigooda, fa yajidaaniha, waxay helayaan waxshan, magaaladii camirneeday ogaayeen oo markaa waxa weeye cidlo ah oo bahalahaas iyo shimbiraha wax kala joogin, dee iyana way iskaga baxayaan. Xataa idaa balaqaa haniyat alwadaac, karinkaa la yidhaha haniyat alwadaac markay gaadhaan, kharaa iyaguna calaa wajhihima wujuuhima, wajiyaalkooda ay u dhacayaan oo iyaguna halkaasay ku dhimanayaan. Wa canhu waxaa laga wariyay can inabiy sala allahu alay wasalam, raawigaa hore Abu Hurayre ah waxaa laga wariyay qaala ui yaatii cala annaasi zamaanun baa ku iman doona, yadcu rajulu, ninkuu u yeedhi, ila bni camihi u yeedhi wa qariibihi, kay markaas ilmaadeerka ahayn iyo kay qaraabada ahaayeen, haluma ila arakhaa, barwaaqada u kaalay, haluma ila arakhaa, waalmadiinatu, madiinana khayru lahum u fiican low kaanuu yaclamuun. Waaladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartay, laa yakhruju minhum, ka bixi maayo axadun qofna ragbatan canha, isagoo Madiino nacaya, ilaa akhlafa allahu fiiha khayra minhu, wax uga khayr badan ayuu Ilaahay usoo weydaarinaya. Alaa ina almadiina kalkiir, Madiini waa sida bahalkaa buufimada oo kale, tukhriju alkhabiisa, ka xun way saartaa. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamana dhici mayso, xataa tanfiya almadiinatu, ilaa Madiina ay iska saarto ashraaraha, kuweeda sharka badan, kamaa yanfi lkiiru, sida bahalkaa buufimaduba waxa weeye uu eriyo khabas alxadiidi, xadiidka wixiisa xun. Xadiidkana xilliyadaa hore ayuu isaguna tilmaamayaaye waxa weeye dee la furanayay dhulalka aynu soo marnay, oo wuxu uhi yaatii cala annaasi zamaanun baa ku iman, yadcu rajulu, ninku ibna camihi wa qariibihi, in adeerkii iyo kay qaraabada heer u yeedhan, isagoo Madiine uga yeedhayo, halumma ila arakhaa, halumma ila arakhaa. Yacni waxa weeyaan dee dhulkan Xijaas waa dhul adag oo waxa weeye aada u kulul marka, laakiin dee Yaman iyo Ciraaq, markaa bilaad Raafidayn iyo dhulkaa Shaamee Ilaahay barakeeye iyo dhulkaa marka la taga dee barwaaqaa la gelayaa. Sidii markaa laga sheegayba dad markaa intay koonfurtaa tegeen dhulalkaa webiyada ayay biyahan hoose iyo arkeen, biyahan dee qumbahan markaa inta lasoo fujiso isagana biyaha laga cabayo, waa labadan biyo midun qaata, labadan biyo isku heli maysaane qodii meesha deganayd. Markaa barwaaqadaa markay arkaan ayuu dabeetana Madiine iyo markaa fadligeedi iyo deganaanshaheedi iyo qiimaheediba intuu iska ilaawo ayuu odhan doonaa haluma ila rakaa, haluma ila rakaa, waan iskaga soo guura meeshanoo barwaaqada kale, barwaaqada kale. Waalmadiinatu, madiinada ay markaa isaga yeedhanayaan baana khayru lahum low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan taasa u fiican. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, laa yakhruju minhum axadun, ka bixi maayo Madiina, ragbatan canha, isagoo nacaya, ilaa akhlafa allahu fiiha, Ilaahay wuxuu keenayaa u dhalanaya Ama u soo guuraya oo degaya khayran minhum, kaa ka baxay mid ka khayr badan. Alaa ina almadiinata kalkiir, waa bahalkaa yani tumaalku uu buufiyo oo kale. Tukhriju waxay saaraysaa alkhabiisa kii xumaa. Laa taquumu saacatu, saacadduna dhici mayso, xataa tanfiya almadiinatu, ilaa iska saarto iska erido shiraaraha kuweeda sharka badan, kamaa yanfi lkiiru, bahalkaa buufimada khabas alxadiidi siduu markaa u saaro. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay ana mawlaatan, gabadhuu xoreeyo, lahu isaga u sugnaatayba aatatu u timi. Faqaalat waxay tihi: ishtadda calaya zamaanu, waktigii baa igu adkaaday, wa innii uriidu, waxaan doonaya, an akhruja ila alciraaq, inaan Ciraaq u baxo. Qaala wuxu uhi: fahallaa ila Shaam ardi lmanshar, oo maxaad Shaam ugu bixi weyday, meesha dee dadka inta la soo saaro lagu markaa soo nashrinayo? Isbirii lakaaci, naa doqon yahay, iska sawiro, halkaagan joog. Fa innii samictu rasuul lahi sala alla alay slam baan maqlo yaquulu man sabara, qofka ku sabra, calaa shiddatiha, Madiine adeygeeda, wa la'waa'ihaa, xanuunkeeda, kuntu lahu shahiidan, waxaan u noqonayaa markhaati, ow shafiican, ama mid u ergeeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wa fii riwaayati limuslim: laa yasbiru calaa la'waa'i lmadiinati, Madiine dhibaatooyinkeedii, wa shiddatiha, axadun kuma sabro min ummatii ka mida, ilaa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha mid ergeeyaan u noqon, ow shahiida, ama markhaati u ah. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay ana mawlaatan, mawlaad waxaa laga wadaa imra'atan actaqaha, macnaha gabadhuu xoreeyey baa laga wadaa, ayaa atatu u timi, Ibnu Cumar bay u timi, ana mawlaatan loo atatu, faqaalat waxay tihi: ishtadda calaya zamaan, waktigii way igu adkaaday oo meeshan nolosha cidhiiri bay igu noqoto oo shaqo ka waayo, waxba kuma haysto. Wa innii uriidu, waxaan doonaya, an akhruja ila alciraaq, dhulka Ciraaq ee barwaaqada inaan tagaa baan doonaya. Qaalu wuxu uhi: fahallaa ila Shaami, oo maxaad haddaad meel qabanaysa maxaad Shaam u qaban weyday, ardi lmanshar, meesha waxa weeye dadka lagu soo nashrinayo ee dadka dee inta la soo saaro halkaa la isugu keenayo markaa laga xashrinayo, way inoo iman doontahay, halkaa maad u baxdid. Markaasaa haddana wuxuu uhi: isbiri lakaaci, naa doqon yahay, sabir buu yidhi. Fa innii samictu rasuul lahi sala alla alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: man sabara calaa shiddatiha, Madiine adeygeeda, walawaayahaa, iyo markaa dhibaatadeeda qofka markaa ku sabraa, kuntu lahu shahiidan ayaanu noqon, ow shafiican ayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaanu noqonaya, waan u ergeynaya. Wa fii riwaayati Muslim: laa yasbiru calaa la'waa'i lmadiinati wa shiddatiha, Madiino dhibaatooyinkeeda kuma sabro axadun qof min ummatii ka mida, ilaa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa shafiican yowma alqiyaama, miduu ergeeya, ow shahiida, ama midu marag fura. Wa canhu, raawigaa hore ee Ibnu Cumara waxaa laga wariyey, can inabiy sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: man istadaaca, ka awooda, an yamuuta bilmadiinati, inuu ku dhinto, falyamut bihaa, ha ku dhinto, fa innii ashfacu, waanu ergeynayaa, liman yamuutu bihaa, ka ku dhinte. Man istadaaca, ka awooda, an yamuuta bilmadiina, inuu ku dhinto, oo si ugu dhimanaya, macnaha inuu ku sugnaaduu ku nagaado oonu meel lowga bixin intuu ka dhimanayo, falyamut bihaa, ha ku dhinto, macnaha ha jooga intay markaa maniyadiisa geeridiisu uga imanayso. Fa innii ashfacu, anu waanu ergeynayaa, liman yamuutu bihaa, cidda ku dhimata waanu ergeynaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun. Can Jariir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sala alla alay slam qala wuxu uhi: in Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, aya haaulaa'i halaathati nasalta, saddexdaa koodii aad degta, fa hiya daaru hijratika, waa daartaad u hijroonaysay. Almadiina waa Madiina, aw ilbaxrayn, ama meeshaa Baxrayn la yidhaahdo, aw Qinisriin, Qinisriin meeshaa la yidhaahdo. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, qaala Albaniyu mawduucun. Xadiidkiina xadiid jira ma aha ee waa xadiid markaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam uun waxlaha loo tiriyey weeye. Waxay leeyihiin wuxuu in Allaha waxaa ilaya, Ilaahay wuxuu i waxyooday aya haaulaa'i halaa, saddexdaatoodii nasalt aad degto, fa hiya daaru hijratika, macnaha saddexaasaa la doorgeliyo o la yidhi tii aad daaru hijra ku noqonaysa dooro oo Madiine ayuu doortay. Marka Almadiina midna waa Albaxrayn. Baxrayn markaa hadda waxay ahayd mandaqad hore oo waxa weeye caan ahayd oo markaa ganacsi lahayd Oo iminka dhulka Baxrayn la yidhaahda iyo waxa weeye mandaqadan sharqiya marka Axsaa iyo qeybtaas iyo ayay markaa ka tirsanayd. Markaa magaalo markaa halkaa magaaladeedii ayaa looga jeedaa. Qinisriintana iyaduna waa magaalo Xalab iyo Ximis bay markaa udhaxay, Xumus bay udhaxaysaayo, iyana magaalada Suuriya ka tirsan bay ahayd, lakiin xadiid jira ma aha. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi: allahuma arzuqnii shahaadatan, ilaahay ugu arsaaq, fii sabiilika, ilaahu shahaado marka aan jidkaa ku dhintay ugu arsaaq, wajcal mowtii fii beledi rasuulika sala allahu alay slam, geerideydana waxaad ka yeeshaa beledkaa rasuulka sala allahu alay slam. Rawahu lbukhaari baa wariyey, walafdu lah wa Maliku fi lmuwaطa. Ibni Cumar baa ku ducaysan jiray: allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika, ilaahu shahiidnimo aan jidkaa ku shahiiday igu arsaaq, wajcal mowtii fii beledi rasuulika sala allahu alayh wasalam, ilaahayow dhimashadaydana halkaa iga yeelo. Ilaahay waa waajibo, isagoo dadka salaad subax tukinaya ayaa markaas waxa weeye la weeraray, shahiidnimona waa shahiidnimadaasuu ku dhintay, Madiinana waa lagu aasay. Ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam waa booqashada markaa qabriga nabiga sala alla alay slam la booqanayo, calayhi afdal salaati watasliim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu calaya, islaamaya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, ilaahay ruuxdayda ayuu soo celinayaa, xataa arudda kay arudda calayhi salaam, si aan salaanta uga celiyo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdina walbayhaqiyu fi Shucab ayuu ku wariyey, wa Axmeduna fi lmusnad. Qaala Shucayb qul Albaniyu xasanun, sanadka xadiidku waa xasan. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay slam: maa min axadin yusallimu calay, ma jiro qof isalaamaya, ilaa radda allahu calaya ruuxi, ilaahay ruuxdayda ayuu soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, ilaa salaantaan u celiyo. Dee waxaaba markaa sugnayd inay ambiyadu qubuurtooda ku nool yihiin. Yacni waxa markaa soo celinta ruuxda waxaa looga jeeda waxyaalo badan baa Imaam Ibnu Xajar Fatxiga markaa uu kaga hadlay. Yacni waxaa lai soo celinayaa waxa weeye hadalkii ayaa lai soo celinaya oo saasaan markaas uga celinayaa, inkastoo markaa dee ay tahay arrin qaybiya, barsakha iyo wixii kasii dambeeya waa arrin qaybiyahoo inaga maqanoo markaa dee kayfiyadeeda iyo qaabkeeda aynaan garanaynin. Wa canhu, raawigaha hore Abu Hureyre waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qubuur ha ka dhiganina, walaa tajcaluu qabrii, qabrigaygana ciidan ha ka dhiganina, wasalluu, igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiinu, tablugunii, waa ay soo gaadhaysaa, xaysu kuntum, meel alliyaaliya meel kastoo joogtaan be. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafda wadiyaa fi lmukhtaara ayuu ku wariyey, wa Axmedu. Qaala Shucayb xasanun, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix xadiidku. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam uhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum qubuuran ha ka yeelina, macnaha meel aan lagu cibaadaysanin oon Ilaahay lagu xusin ha ka yeelina, ee waxa weeye salaadaha siiba kuwa sunnaha ah ku tukada. Ama laa tajcaluu buyuutakum qubuuran ha ka yeelino, ha isku aasina. Dadka qaar baa yidhaahdaa jagadaydii gurigayga un ha laygu aaso, sidaa ha ka yeelina. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana ciid ha ka dhiganin oo markaa booqashadiisa dee ay isugu timaadaan oo isugu kulantaan sida ciidda oo kale, ama sida ciidda dee sanadkiiba mar markaa lasoo booqdo ha ka dhiganina. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum tabluqunii, way soo gaadhaysaa, xaysu kuntum, meel alliyaaliya meel kasta oo aan ku sugan oo igaga sallidaanba way soo gaadhaysaa, waxba qabrigayga imanshihiisa ha isku hawlina, ayuu nabigu sala allahu alay slam leeyahy. Can Ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala la alay slam qala wuxu uhi: man zaara qabrii, qabrigayga ka booqda, wajaba lahu shafaacatii, waa u waajibtay. Rawaahu lbayhaqiy baa wariyey fi Shucab aliimaan, walhaythamiyu can ilbazaar buu fii majmaci zawaa'idi kaga wariyey, wadaara qudniyuna waa warinaya. Qaala alhaythamiyu daciifun, waafaqahu Albani, waa xadiid daciifa kaasina. Man zaara qabrii, ka booqda qabrigayga, wajabad lahu shafaacatii. Can Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaala wuxu uhi: man zaaranii fi lmadiina, ka igu soo booqda, muxtasiban, isagoo Ilahay ajri kaga doonaya, kaana fii jiwaarii, jannada jaarkayga uu noqonaya, wa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama, qiyaamahana shafiic ayaa u noqonaya. Rawahu lbayhaqiyu fi Shucab aliimaan. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidkana waa xadiid daciifa. Man zaaranii fi lmadiina, ka igu soo booqda, muxtasiban, isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, kaana fii jiwaarii, Jaarkayga ayuu noqonayaa xagga jannada. Wa kuntu lahu shafiican yowma alqiyama, maalinta qiyamana mid horgeeyaa noqonaya. Wa fii riwaayati man zaaranii bacda mowtii, kay soo booqdaa fakaanamaa zaaranii fii xayaati, noloshayda mid igu soo booqday oo kale ayuu noqonayaa. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu rawaa hadihi halaatha alqaadi Ciyaad fi Shifaa. Qaadi Ciyaad baa kitaabkiisa Shifaa ku wariyey. Kan dambena wuxuu uhi qaala Albaniyu baatilun, waa xadiid markaa isaguna aan jirin. Rawaa hadihi halaatha alqaadi Ciyaad fi Shifaa, kitaabkiisa Ashifaa fi tacriifi xuquuqi lmustafa ayuu markaa waxa weeye ku soo qaatay. Macnaha marka uu sheekhu dee Shifaa ka soo qaadanayo waxa weeye saxiixaynkii iyo sunankii iyo masaaniiddii iyo macaajimtii, yacni kutubtii xadiidkii la yaqaanay oo dhan waa uu ka soo waayey wax gaar ahaan markaa qabriga nebiga sala allahu alay slam booqashadiisa yacni uga hadlaya oo ama u tirtirsiyaya ama ajri gaara markaas u sheegaya. Booqashada qabriga nebiga sala alla alay slam la booqdaana waxay soo gelaysaa un dee cumuumka axaadiidta ka hadlaysa qubuurta booqashadeeda ee uu ka mid yahay xadiidka odhanaya kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxaan ahaa markii hore mid idiin diiday qubuurta booqashadeeda oo dee zamanuljaahili bay ku dhowaayeen, hadda booqda, aakhiro idin xasuusin, adduunyadana way idinka zaa'idin. Horta taas ayuu markaa soo gelayaa. Laakiin axaadiida gaarka ah ee markaa sida kuwan iminka aynu arkaynu Shifaa ka soo qaatay oo kale, Ibnu Xajar Alhaytami, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahy kitaabkiisan Talkhiis Alxabiirka, duruqu hadihi alaxaadiid kulluhaa daciifa. Duruqda markaa axaadiidaasoo dhami waa kuwo daciif oo sugnayn. Alxaafid Alcuqayni isaguna wuxuu ihi lam yasixa fii hada albaabi shay-un. Baabkaa ziyaarada qabriga nabiga sala la ly slam gaar ahaantiisa wax xadiid oo ku ansaxay ma jiro. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yihi isaguna alaxaadiid alwaarida fii fadli ziyaarati qabri nabiy sala lla ly slam kulluhaa mawduuca. Waxa weeye waa wax nabiga sala la ly slam lagaga wada been abuurtay ee waxa weeye wax sugani waxa weeye kama jiraan. Laakiin dee waxay la mid tahay un qubuurtaa kale booqashadeeda, dee aadaabtiiya markaa sidii loo salaamayeyna iyaduna way dheer tahay. Madiino tegitaankeeda iyo booqashada qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalamna kama mid ahaa acmaasha xajka, kama mid aha, dhamaystirkeedana kama mid ahaa. Laakiin dee magaaladana waa la booqdaa oo waa lagu soo tukadaa, masaajidku waa fadli badan buu leeyahay. Qabriga nebiga sal ly slam iyo labadiisa saaxiib iyo asxaabtaa kale markaa ku aasanna waxa weeye waa la soo booqdaayo, taasi caam ahaan waxa weeye waa sunne. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.